Axmed Cali Hilowle ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan Muqdisho ka soo diray wariyaheenna Axmed Yuusuf Suleybaan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayey musharaxa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug, odayaal, dhalinyaro, haween iyo madaxdii hore ee maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in ay u codeyn doonaan qofka ay rabaan shacabka Galmudug. Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay maamulka Galmudug oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in wixii hore u dhacay la iloobo, islamarkaana hadda loo istaago sidii dib loogu yegleli lahaa maamul cusub oo Galmudug yeesho.
In reer Galmudug aayaheeda ay ka tashanayaan, annagoo aanan iscambaareyn, aanan faraha isku taagtaagin, waxaan rabnaa inaan page-kii hore la xiro, page cusub oo dib u heshiisiin walaaltinimo ah la furo. Musharaxa madaxweyne, anoo og inay jiraan musharaxiin badan, waxaan kusoo dhaweynayaa qalbi furan iyo maskax furan iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray Axmed Cali Hilowle Axmed Shariif oo ah musharax madaxweynaha maamulka Galmudug, isagoona sheegay inuu wax badan ka qaban doono xaaladda haatan ka jirta maamulka Galmudug.
Waxaan idinkugu yeeray oo aan idin casuumay inaan markhaati idinkaga dhigo oo idin ogeysiiyo inaan ahay murashax u taagan xilka hadda bannaan ee madaxweynaha Galmudug. Si rasmiya ayaan ugu dhawaaqay adinka hortiina, haddii Ilaahay idmo, xarunta kumeelgaarka ah ee maamul goboleedka Galmudug Cadaado. Markii aan tagana, insha Allahu, waan ku dhawaaqi doonaa, bulshada hortooda kaga dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Sababta ay u kalliftay inaan xilkan uu Suldaan Bayla ka sheekeeyey duruufta uu ku sugan yahay inaan u soo istaago, kow waxaa ka ah dareen baahida dadka iyo deegaanka aan ka soo jeedo u qabaan hoggaan danahooda ka shaqeeya. Insha Allah ma aqbali doono wasiir aan xaafiis lahayn, wasiir ku-xigeen aan xaafiis lahayn, agaasimo aan xaafiis lahayn, nin kastaaba laabtoobkiisu uu u yahay xaafiis. Ma aqbali doono, mana ku shaqayn doono haddii Ilaahay idmo.
Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.